Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan kasoo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa, horumar ayaan ku tallaabsanaynaa. Waxaynu nahay waddan burburay oo dhibaatadii soo gaartay oo afartii waaxood ee aan lahaynba qallaleen oo aan dhaqaaqayn oo ICU ku jiraan ahayn. Marka maalinba mid baa inoo dhaqaaqaysan la baxaynaa, lug tanaa inoo booday, tubaa inaga jaban weli, tu kalaa inoo boodaysa, tu kalaa inoo hal mar waxa weeye iskama istaagi karno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheenu usoo iyo gacmaheenu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiisay, sida loo soo noolaada u yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan kasoo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa. Hal mar ma soo wada istaagi karno, laakiin waan tartiibtaasaan usoo wada istaagaynaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay, horumarkeenu socdo dhinac kasta. Amniga markhaatiyaad ka tihiin, horumaradii kalena waa kuwan, dhaqaalahana dee in numbers haddaan akriyo hadda muddo kooban waxa isbedelay waad farxaysaan. Marka waddankeennu kor buu u socdaa, durbadiiba meel baan gaaraynaa. Dacaayaddu wax iska badato, mujtamac iska burbursan baan hayno, akhlaaqda iyo wax badan baa iska toosi doona, laakiin dhibaatada way iska jirtaa. Aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidannay, waynuna soo soconnaa. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa, waan soo dhownahay. Dowladdana waxay ka mid noqotay maalin aan kasoo mid noqonnay waddamada xoogga saari doona oo member aan ka noqonnay human capital developmentka oo adduunku halkaas hadda aaday, especially Africa.